Makhaayadiina waa adiga halkii ka sheegay. Waa astaantii Sheekh. Wuxuu wareejinayaa gaadhigan oo degmada u shaqayn doono.
Waa kana daba taagan.
Kanina daba taagan. Itusoo itaabsi weeye, maaha ballanqaad beena. Xaruntan aynu ku qadaynay maanta aad ku ducaysay oo 2017-kii waa kulankii Kulmiyo, waa tanaynu dhex joogno, waa bogcadoo dhan.
Waa la wareegay.
Iyo codkii Sheekh, saddexdaa fure Faysal Cabdi Xasan baa kugu wareejinaya. Faysal ow kelmad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoonnay. Waxaanu idin guddoonsiinaynaa gaadhiga ah oo loogu shaqaynaya degmada Sheekh iyo gurigan weyn oo xarun weyna oo hurdadii leh oo fadhigii leh oo cuntadii leh oo xamaamyadii leh oo masaajidkii leh. Waxaanu ku wareejinnay xisbiga Waddani oo lagu ololayn doono haddii Alla ka dhigo inaannu ku soo saarno madaxweynaha. Kaasi waa kaa furaha saddexaadaan wareejinaynaa, waa codkii degmada iyo deegaanka, musharaxa iyo xisbigaba, labada codba, ka madaxweynaha iyo ka xisbiga, labadaba waanu idinku wareejinaynaa. Naga guddooma. Waa kii guriga kaas.
Waa furihii guriga.
Furihii gaadhigan kugu wareejinay.
Gaadhiguna waa
Kii codkii degmada oo sharaf leh oo sharaf leh oo sharaf leh waanu kugu wareejinay.
Saddexdii fure waa kuwa.
Arka.